Insha Allah lacagtaa doonaysaa waan lagu darayaa wasiir ku-xigeenka daaya.
U codsanaynaa inuu yimaado wasiirka maaliyaddu, aana su'aalaha aan rabno weydiino.
Wasiiradu waa wasiiro, innagaa halkan ku ansixinay, wayna siman yihiin.
Hala is dhegeysto, hala is dhegeysto.
Qorshihii wasaaradduna meeshan keenaya uu soo jeediyey, marka wax looga laabta mase lahaa sharcigan wasiirka hanoo keen ma ilama quman.
Waxaan rabaa arrinta toosinaan ka dhigaynaa.
Subax wanaagsan. Awalan nabigaan ku salino, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed wasalam. Golaha wasiiradu ma kala fadhina, wasiir waa wasiir. Waad ogtihiin inaad wasiir ku-xigeen kubing raadinayseen inta halkan fadhida iyo wasiir dowla. Marka maanta ayaan daray tahay inaan dhaho wasiirkii golaha wasiirada ka mid ahaa khudbad yar oo akrinaya, miisaaniyadda ka akrinaya, ma soo horjoogsanayo. Dee Puntland waa imaan isdhaah yah. Wasiirku meel buu deegaanka yahay, xildhibaan buu ku leeyahay, karaamihii sharaf buu u leeyahay inuu aad ka dhegaysatid. Doodda way ku badan tahay beri berida miisaaniyadda wax maanta ku dhammaanaysa maaha. Insha Allah lacagtaa doonaysaa waan lagu darayaa wasiir ku-xigeenka daaya.
Anu kama baxayo topiga. Guddiga joogtadu waa madaxda guddiyada baarlamaanka. Sharcigu guddiga joogtada haddii 11aad aad ka bilaabaysiin mooyaane, wasiiradu waa wasiiro, innagaa halkan ku ansixinay, wayna siman yihiin. Hadday shaqo ku maqan yahay wasiirka wasaaradda, markaa shuruucdii hor taallo wasiiru dowliya wasiir ku-xigeenka ka yimaada akhrinaya. Haddaad rabtaan wasiirka inaad u yeedhaan, hal xildhibaan baa u tegi kara, la soo xisaabtami kara, waanan u yeedhi karnaa baarlamaanka hortiisa. Laakiin saaxiibayaal, shaqo socota waan joojinaynaa. Guddigii baa tiri dee guddiga joogtadow waxaan niga rabnaa annaga guddigayga joogtada waxay samayn jireen ajantaha inoo samayn jireene, ma xukumi jirin dadka, ha xukumina wasiirada.
Xildhibaanada sharafta waa in salaamaya. Aniga waxaan la qabaa xildhibaanka hadda iga horreeyey, wasiirka sida dastuurka ku qoran wasiirku matalaya, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ka socda. Marka hadday guddiga joogtada ay go'aan ku gaareen inuu mar meeshan wasiir soo hor istaago oo hindi sharceed u keena, I think go'aanka iyada in dib loogu laabto ayaa loo baahan yahay. Wasiirka wasaaraddu ka socdaa, qorshihii wasaaradduna meeshan keenaya uu soo jeediyey, marka wax looga laabto mase lahaa sharcigan wasiirka hanoo keen ma ilama quman. Marka wasiirka xildhibaanka hadda iga horreeyay aan la qabaa arrintaa iyada.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Point of order baan qaatay, guddoomiye. Waxaana u qaatay inaan second gareeyo xildhibaankii iga horreeyey. Guddoomiye, waxaad moodaa wasiirka hadda naga maqan maalintii doodii ugu dambeysay aan ku jirnay wuxuu ka hadlayay wasaaradda warfaafinta, asaga oo aan malaynayno inuu iskala weyn yahay baarlamaanka inuu hor yimaado, qadariyo shaqana asagoo u taallo shaqo kale iyo idaacado iyo ballansaday. Waxaan second garaynayaa arrinta xildhibaanku yiri, anoo qadarinaya wasiirkanaga nala jooga ama xildhibaanka. Waxaan aad iyo aad iyo aad u codsanaynaa inuu yimaado wasiirka maaliyaddu, aana su'aalaha aan rabno weydiino, waajibkanagana ka gudano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii la rabo in wasiirka loo yeero, xaqaa loogu leeyahay, warqadaa u dirsan kartiin, halkaanaan ugu yeeri kartiin. Laakiin haddii shaqadii wasiir ku-xigeenka wasiirku uu usoo dirsaday, xaq buu leeyahay wasiir ku-xigeenku inuu hor yimaado, shaqada wasaaradda ay leedahana aan kala xisaabtano.
Hala is dhegeysto, hala is dhegeysto. Markooda waxaan salaamayaa shirguddoonka sharafta leh. Mar labaadka waxaan sidoo kale salaamayaa mas'uuliyiinta ka socota wasaaradda maaliyadda. Waxaan jeclaan lahaa inaan second gareeyo labadii xildhibaan ee hadalka bilaabay. Waxna waxa weeye wax qoran, waxna waxa weeye wax guddiga joogtada ay muxuu ahay go'aamiyeen. Sababta aan maantidhooda uga hadlayn inaan dooda ugu dhaaran aanu ugu dheeranay waxay ahayd wax kale ma aha. Waxa dhacda wasiir magaalada jooga inuu muxuu ahaaye meelaan shir jireed ku qabanayo ama xafiiskiisa fadhiyo, marka wasiir ku-xigeen noo soo diro. Sidoo kale waxaanu dareemaynaa muxuu ahaaye maqaamkii go'aan lahaa in aad iyo aad hoos loogu dhigay oo wasiir magaalada jooga wuxuu doono. Maalin dhaweed waxaa ka dhacday meesha, sida laga sheegay waan maqnaa, in muxuu ahaay nin la taliya la yidhaha akhriyo. Marka waxaan jeclaan lahaa goluhu sumcadda uu leeyahay la soo celiyo, dastuurkana waa lagu dhaqmaya, sidoo kalena xeeroosaadka golaha uu yaallay isagana waa lagu dhaqmaya haddii Ilahay idhaahdo. Waad mahadsantihiin.
Jooga wasaaradda maaliyadda ama wasiir ku-xigeenka. Ugu horreyn horta waxaan soo jeedinaynaa tacsi dhibaatadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ama xeebta Liido ee lagu laayay dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ciddii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, cidda ku dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Dhibaatadana Ilaahay subxaana watacaala ka dulqaado ummadda Soomaaliyeed ee aynu maaragtay matelayno.
Intaa markaan ka imaado, wasiir ku-xigeenka sida ku qoran dastuurka aynu haysanno wuxuu qabtaa shaqada wasiirku u igmado, waana si saxa haddii wasiirku uu ku mashquulsan yahay howl kale oo qaran inuu wasiirku sii mateli karo wixii uu qaban lahaa. Marka taasaan xoojinayaa, dastuurka lagu noqdo. Wasiir ku-xigeenku xaq wuxuu leeyahay inuu akhriyo.